Anigu waxaan ku koray Sacuudigaan ku koray. Sacuudiga markii aan ku korayna waxaan nahay dad cizad leh oo xitaa Soomaaligaas waxaan garanayaa qofka waxaana looga sheekayn jiray odayaasha Soomaalida taabicadaha maqaaxida loogu keeno ayaa la odhan jiray taabicidii Sacuudiga qaado. Markaasuu odhan jiray maanigoo Soomaaliya ayaa qaata jinsiyad Sacuudiya, ma doonayo. Cizadda halkaasay naga joogtay. Sheekh la odhan jiray Sacad Alghaamidi, Sheekh Sacad Alghaamidi xafidahu Allah, qaariga ah, ayaa gurigiisa igu casuumay. Maruu gurigiisa igu casuumayba ayuu yidhi, Siciidow, maanta waxaan kuu karaamadaynayaan kuga sharfayaa inaan neef Soomaaliya barberiya kuu soo qalay. Waxaanana casuumay marka waa asaga oo i casuumay iyo macallinkiisii qur-aanka uu casuumay iyo nin kaloo Liibiya uu casuumay, afar baanu nahay. Macallinkiisii qur'aanka ayaa wuxuu yidhi, yaa Sheekh Sacad, haddii aad marba tidhi adhi Soomaaliya ayaa neef berberiyan Siciid u qoran ku karaamadaynaya, fatwan ku hayaa culammadii Soomaaliya joogtay ay qoreen. Fatwada waxaa ku taalla Soomaali weydiinaysa culammadii Soomaaliya oo leh, haddii aanu nahay dad Soomaaliyeed, dadka Sacuudiga degan sadaqa ma loo qaadi karaa? Dadka Sacuudiga degan Sacuudiyiinta ee batroolka maanta ku cabeeya tuumbadaha sadaqa ma loo qaadi karaa? Culammadii Soomaaliyeed baa la weydiiyey. Masrigiibaa wuxuu yidhi, Sheekh Sacadow, wataa xaalka Soomaalida halkaasay ahaan jireen, sidaa rag sharaf leh oo qiimelo, dad qiimale ayay ahaan jireen. Sacad Alqaamidi markaa wuxuu yidhi, haddii aad taa tidhi anna mid baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, aniga aabbahay oo nool maanta, Sacad Alghaamidi aabbihii oo nool, wuxuu yidhi wuxuu iigu dhaartay inaan annakoo reer Maka ah oo khamiisyadu uskag nagu angegeen inaannu sugi jirray awrta ka timaadda Soomaaliya doonida la soo saaray, oo marka la arko awrtii Soomaaliya la odhan jiray Allahu akbar, sadaqa Soomaaliya nooga timi. Sacad Alghaamidi wuxuu ii akhriyay markaa, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, saasaa adduunka loo wareejinayaa buu yidhi. Maantana Soomaalidii ayaa ayaan darro sadaqa loo urinaya, Sacad Alghaamidi igu yidhi.